Assalaamu calaykum. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa maalinkan barakaysan oo ah maalinka Jimcaha uu ka dhigay maalin u gaar ah ummadda Nebi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, si uu inoogu noqdo hadiyad xagga Alle subxaanahu wa tacaalaa inooga timid waxa ku dhex jira oo mumayisaad iyo fadaa'il aad u fara badan ah awgii. Waa maalinka Jimcaha. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa maalinkan muslimiinta ooga dhigay maalin ciid ah si ay tasbiix iyo istikfaar iyo salaad iyo cibaado ugu soo dhoweeyaan. Sidoo kale waxaa maalinkan ku dhex jirta saacad la yidhaahdo saacatul ijaaba, oo haddii uu addoonku saacaddaas gudaheeda rabbigiisa baryo uu Alle subxaanahu wa tacaalaa baryadiisa u ajiibayo oo uu wuxuu weydiistana siinayo. Balse maalinkan Jimcaha ah, gaar ahaanna xilliga salaada subax kadib, waxaa jirta mucjiso ka dhexdhacda dhammaan xayawaanada. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku ogaan doonnaa waxa ay tahay mucjisadaasi, balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maalinka Jimcaha ah waa maalin uu Alle subxaanahu wa tacaalaa inoo dooray oo uu inooga dhigay maalin barakaysan si aan ugu tasbiixsanno. Dhammaan khalaa'iqda ayaa Alle subxaanahu wa tacaalaa u tasbiixsada sida ay bani aadamka iyo xayawaanaduba ay sameeyaan. Sidaas darteeda waxay xayawaanadu maalinkan Jimcaha ah ooga baqaan sida ay bani aadamkuba ooga baqaan. Maxaa yeelay wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ku ilhaamiyey oo ay og yihiin in qiyaamuhu uu dhici doono maalin Jimco ah. Sidaas darteeda ayay xayawaanadu maalinkan Jimcaha ah salaada subax kadib aad u tasbiixsadaan oo ay Alle u caabudaan subxaanahu wa tacaalaa. Waxaa rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan in dhammaan xayawaanada markii laga reebo bani aadamka iyo jinniga maalinkan Jimcaha ah ay qayliyaan laga soo bilaabo markii uu soo baxo fajarka ilaa qorraxdu ay ka soo baxdo, iyagoo ka baqaya oo ka cabsi qaba oo ka welwelsan dhicidda qiyaamaha. Wuxuu Imaamu Axmed musnadkiisa ku wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: khayru yowmin talacat fiihi ashamsu yowmu aljumca, fiihi khuliqa aadamu wa fiihi uhbita wa fiihi tiiba calayhi wa fiihi maat wa fiihi taquumu assaaca, wama min daabbatin ilaa wahiya musiikhatun yowma aljumca min xiini tusbixu xataa tatluca ashams shafaqan min assaacati ila aljinna waalins, wa fiihi saacatun laa yusaadifuha cabdun muslim wa huwa yusallii yas'alu allaha xaajatah ilaa actaahu iyaaha. Saxaxahu alalbaaniy. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam, maalin ay qorraxdu soo baxdo waxaa ugu khayr badan maalinka Jimcaha ah. Waa maalinkii la uumay ama la abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi assalaam, waana maalinkii Nebi Aadam laga soo dejiyey jannada, waana maalinkii laga towbad aqbalay Nebi Aadam calayhi assalaam, waana maalinkii uu geeriyooday, waana maalinka uu qiyaamuhu dhici doono. Ma jirto daabad ilaa waa ay qaylisaa maalinka Jimcaha ah laga soo bilaabo markii uu waagu baryo ilaa qorraxdu ay ka soo baxdo, iyagoo ka baqaya ama ka welwelsan in ay dhacdo ama in uu dhaco qiyaamuhu, markii laga reebo jinniga iyo insiga. Sidoo kale waxaa maalinkan ku dhex jirta saacad uusan haleelin ama uusan la kulmin addoon muslim ah isagoo tukanaya oo Alle subxaanahu wa tacaala xaajadiisa weydiisanaya ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala waa uu siiyaa. Sidoo kale wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama maalinkan Jimcaha ah ka yidhi: inna min afdali ayaamikum yowma aljumca, fiihi khuliqa aadamu wa fiihi qubida wa fiihi annafkhatu wa fiihi asacqa.
Faakhiruu calaya min alsalaati fiih, faina salaatakum macruudatun calay. Qaal: Qaaluu yaa rasuula Allah, wakayfa tucradu salaatuna calayka waqad arimt yaquuluuna balayt? Faqaal: ina Allaha caza wajal xarama cala alardi ajsaada alanbiyaa. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Alalbaaniy. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka Jimcaha ah. Waa maalinkii la uumay Aadam calayhi assalaam, waana maalinkii la oofsaday, waana maalinka buunka la yeerin doono oo qiyaamuhu uu dhici doono. Haddaba maalinkan gudihiisa badiya salligayga ama in aad igu sallisaan, maxaa yeelay waxaa la ii soo bandhigaa salliga aad igu sallisaan. Markaas bay waxay yidhaahdeen, Rasuulkii Ilaahayow, sidee baa lagugu soo bandhigayaa salligeena adigoo baaliyoobay oo qabriga ku jira? Markaas buu Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dhulka ka xarrimay inuu cuno ambiyada jirkooda. Haddaba walaalaha khayrka jecelow, soo in aan kuwaana qaadanno ma ahan? Xayawaanadu waxay maalin walba oo Jimco ah ka baqaan qiyaamaha dhiciddiisa, mana iloobaan oo si joogto ah ayay ooga baqaan. Innaga maxaa inagu dhacay oo aan ooga khaafilsannahay waxa inagu dhici doono, sida in janno la inoo ballanqaaday oo kale? Fa yaa rabbi laa tuqim calayna asaacata wanaxnu khaafiluun. Maalinka Jimcaha ah waa maalin ay waajib tahay in aan badinno cibaadooyinka. Ma waxaa jira wax ka fadli badan inuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Khaatumo wanaagsan inagu arsaaqo oo kadibna aan adduunyada ka tagno si aan ahluljannaha ooga mid noqonno? Waxay bishaaradaas u sugnaatay qofkii geeriyooda maalin Jimco ah ama habeenkeeda isagoo muslim ah oo Alle keli yeelay subxaanahu wa tacaala. Facan Cabdullaahi ibnu Camrin radia Allaahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yamuutu yowma aljumcati aw leylata aljumca ilaa waqaahu Allahu min fitnati alqabr. Wuxuu Cabdullaahi ibnu Camrin, Allaha ka raalli noqdee, Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi, ma jiro qof muslim ah oo geeriyooda maalin Jimco ah ama habeenka Jimcaha ah ilaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyaa oo uu ka badbaadiyaa fitnada qabriga ama cadaabka qabriga. Rawaahu Tirmidiyu wa saxaxahu Alalbaaniyu fii Axkaami Aljanaa'iz. Sidoo kale waxaa salaada subax ee maalinka Jimcaha ah u sugnaaday fadli gaar ah. Haddii uu jamaaco ku tukadana waxay noqonaysaa salaada ugu fadli badan ee uu isbuucii tukado qofka muslimka ah. Facan Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: afdalu asalaati cinda Allahi salaatu subxi yowma aljumcati fi jamaaca. Saxaxahu Alalbaaniyu fi Saxiixi Aljaamic. Wuxuu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, salaada Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ugu fadli badan waa salaada subax oo jamaaco lagu tukado maalinka Jimcaha ah. Waxyaabaha salaada subax ee maalinka Jimcaha ah ay la gaar tahayna waxaa ka mid ah, waxaa sunno ah in qofka tukanaya uu rakcada koowaad ku akhriyo Suuratu Sajda oo rakcada labaadna uu ku akhriyo Suuratu Linsaan. Facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana annabiya sala Allahu calayhi wasalam kaana yaqra'u fi الصubxi yowma aljumcati bialif laam miim tanziil fi alrakcati aluulaa, wa fi athaaniyati hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkuura. Waxaa Abi Hurayre, Allaha ka raalli noqdee, laga wariyey in uu yidhi, wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalama salaada subax ee maalinka Jimcaha ah rakcada koowaad uu ku akhrin jiray Suuratu Alif Laam Miim Tanziil ama Assajda, rakcada labaadna wuxuu ku akhrin jiray Hal ataa cala alinsaan. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim.
فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.